If you want to beautify your English system, your English speaking, your English pronunciation, you should try more and more and more. Pronunciation is the most important factor which you need to improve. Improve the different sides of your English language, like pronunciation. What I mean, pronunciation, reading and writing. Reading and writing and pronunciation are same. Whenever you try to empower your English reading and writing, also empower or emphasize your English pronunciation, especially British and American pronunciation. There are many different kinds, many various types of pronunciation, but the best and the original one is the first two pronunciation. These first two pronunciation are British accent and American accent, but other accents, all other accents are awful and false, not true. Okay? So whenever you want to improve your English pronunciation, keep correct and try to know or to learn British and American pronunciation, because they are the original accents, especially British accent. Okay, so let's try to understand G with N. If you see G with N in English pronunciation, you can't pronounce the G, but start the reading from the N. Don't read G, but read only N. Whenever you see G with N, don't try to pronounce G, but pronounce only N. Like not, nash, no, now. Okay, up here, thank you. So this one, when I am saying, when I am this one, suppose where three, when I am saying no. How this can be no at the start of reading? Because A W, A W, we pronounce AW like O. If you see AW, we pronounce like O. Law, so, raw. So this is no. So at moment we are learning two different rules. The first rule one is G with N, start the reading from the N, not the G. Okay? Also, AW read like O, then say no. If I hide G and start the reading from the N, also AW read O. The pronunciation is no. Understood? Okay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa wax loo yaqaano af Ingiriisiga markay isku xigaan labada xaraf ee loo yaqaano GN. Haddaad aragto kelmad Ingiriisiya ama erey Ingiriisiya oo ay israaceen ama ay isku xigaan labada xaraf ee kala ah G iyo N, waxaa la kicinayaa oo la akhriyayaa ama akhriska laga bilaabayaa xarafka N-ta, oo waxaa laga tegayaa maxay? G-da waa laga tegayaa ama G-da waa laga imanayaa oo G-da la akhriyi maayo. Hallo, kelmad kasta ama meel kasta ood ku aragto af Ingiriisiga iyo koo wada socda G iyo sidoo kale N israacay, G N ba hadday israacaan, u dhowaan maysa G-da, Keliya akhris waxaad ka bilaabaysaa xarafka N-ta ayaad ka bilaabaysaa, maaha jiidaya. Okay, maxay soo baxaysaa markaa? Nut, gnash, gnaw, nap. Okay, let me repeat, let me repeat. Aan ku soo celiyo. Okay, nut, gnash, gnaw, nap. Haddaba qodobka isweydiinta mudan ee meesha yaalla wuxuu yahay xabaddaa saddexaad soo qaad bartaa keen. Xabaddaa saddexaad ee saa u qoranta ee noocaasa marka loo akriyayo no, maxaa loo jeedaa? Bal loo fiirso kelimadaas, waan kuu kala dhigdhigayaa. Sababta loogu akriyayo no waxa weeyaan, horta marka hore fahanayo G N israacay, G-daa aqrinaya. Taas waa qodob. Intan maxaa loo odhan waayey now? Now waxaa now loo odhan waayey oo loo yiri no, waxaa loo yiri Ingiriisiga AW hadday israacaan labada xarafee AW ayaa loo akriyaa sida o oo kale, o o. Marka maxay noqotay? No. Waayo AW in loo akriyo o waxaa caddayn ku ah kuwan baa caddayn ku ah, sida law, saw, raw, aha, paw, claw, floor, oo waa inaga kaga soo hadalnay YouTube-keenan Himilo 12 YouTube qaybta hore ee muuqaalada. Marka already innaga waxaynu xoogga saarnaa amaynu had iyo jeer ka hadalnaa wax loo yaqaano pronunciation oo reading, akhriska amaba dhawaqa, in dhawaqa aad saxdo, waayo dhawaqu wuxuu ka turjumayaa qaybta ugu muhiimsan ee luuqadaada Ingiriisiga. Tusaale ahaan, dhawaqaagu hadduu khaldamo, waxa weeyaanay sidoo kale af Ingiriisigaad ku hadlayso dhan baa khaldamaya, oo waxa weeyaanay waxaad ujeedada celi karamayso. Simply, if you use wrong English pronunciation, nobody can understand your English. What I observed you, if you use wrong pronunciation about your English words, or if you pronounce English incorrectly, if you try to pronounce or mispronounce the words wrongly, nobody can understand what you are talking about. Understood? So, whenever you are trying to speak English, try to speak it clearly, correctly, nicely, happily, and rightly. However, try your best. My aim is try your best. Whenever you are trying to do something, especially English learning or pronunciation, or pronunciation, try your best. Markaas waxa weeyaan macnawiyan already qaabka noocaasa loo akhriyaa. Muxuu noqonayaa macnuhu iminka? Inkastoo erayada macnayaal kala duwan leeyihiin, laakiin macnayaasha yara iska dhow baa sheegaya. Nut waxay noqotaa nooc ka mid ah cayayaanka. Gnash waxay noqotaa in ilkaha jirar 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 laga siiyo. Nap waxay noqotaa ruugitaan ama burburin. Calaalin nap waa erey la soo gaabsaday, waa abbreviation oo adugu u yaalla un nidaam oo kale. Marka insha Allah, calaa kulli xaal, waxa weeyaan adigu mar walba waxaa kula gudboon markaad isku dayeyso luuqadda Ingiriiska inaad barato inaad sida ugu macquulsan ee ugu fudud ee ugu sahlan ee ugu caqligalsan inaad u isticmaasho ama aad u adeegsato shayga, inaad siduu yahay u adeegsato ood sida ugu quruxda badan u qabato ood si hagar la'aan u qabato iyo inaad iskaba daysada, wax ka dhexeeya ma jira. Wax kastoo jeceshaad qabato ama aad jibo keento, waa inaad u qabataa qaab hagar li'iya oo yacni hagar la'aana ood u hagar baxayso shaygaas. Haddii kale waxa waad qabatay manaad qabanin means dee waa degam degam. Marka insha Allah mar liiba iska ilaali shayga aad qabanayso, yani inaanad si fiican u qabanin. Okay, thank you very much for your listening. Sidoo kale channelka YouTube-ka Himilo 12 inoo sarhee, aha, subscribe insha Allah inoo sar. Thank you very much.